Halkaa la soo istaajiyey Saciid binu Jubayr. Markuu hortiisa lasoo istaajiyey wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: Saciid ibnu Jubayr baa la yidhaha buy. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: anta Shaqiy ibnu Kasiir. Saciid binu Jubayr laguma dhehee, Shaqi binu Kasiir baa lagu dhahaa buy. Ya hadalxumada meesha ka bilaabay fiiri. Shaqi baa tahay buu yidhi, oo Saciidkii magacii buu ka bedelayaa, Jubeerkiina bimacnaa Kasiir buu ku bedelay. Shaqi binu Kasiir baa lagu. Qaala wuxuu yidhi Saciid: ummii hooyaday yaa kaanad ahaatay aclamu mid kaa ogo bismii magacayga minka adiga. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf: shaqiita anta wa shaqiyat ummuka, adiga iyo hooyadaaba waad ur darsateen buu, laba ehlu naar baa tihin, laba ehlu naar. Qaala wuxuu yidhi Saciid: alghaybu qaybka yaclamuhu hayruka, yacni qofkaan inuu naar geli doono iyo inuu janno geli doono waa shay qayb eh moogta. Qaybka adiga kayrkaabaa yaqaana buri, Ilaahay baa og wey qaybka, ad waxba kama ogid. Waxaan noqon doonaa aniga hooyada waxba kama ogid wey. Uma qaala lahu Xajaaj baa wuxuu yidhi: laubdilannaka, waan bedeli, bidunyaa, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa naara lada, adduunyadana aad ku nooshahay waan kaa wadayaayo waxaan kuugu bedelayaa naartii yacni lada ahayd. Qaala wuxuu yidhi Saciid: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, anna daalika biyadika, inaad yacni naarta adigu aad gacanta ku hayso, latakhadtuka ilaahan, ilaah baa makaa dhigan lahaa buu. Qaala wuxuu yidhi aayahay Xajaaj: famaa qawluka fii Muxamedin, Muxamed maxaad leedahay, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi Saciid: nabiyuraxmati wey. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: famaa qawluka fii Caliyin, Cali bal ka warran buu yidhi, hal huwa fi ljannati am fi nnaar, Cali ma jannaduu ku jiraa mise naartuu ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: low dakhaltuhumaa, jannadiiyo naarta haddaan geli lahaa oo wa caraftu ahlahuma, dadka ku jira aan soo arki lahaa, caraftu waan aqoonsan lahaa, man fiihimaa, dadka ku jira waan kala ogaan lahaa, waana kuu sheegi lahaa bu. Laakiin anugu jannadiiyo naarta ma gelin buu, dadka ku jirana kama warramo, dadka ku jira meeshaas waxba kama ogi. Qaala wuxuu yidhi: famaa qawluka fi lkhulafaa, khulafaa raashidiinna maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid: lastu calayhim biwakiil, anugu wakiil kama ihi buy. Qaala wuxuu yidhi: fa ayuhum acjabu aye ilayka, keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: ardaahum likhaaliqi, midka Ilaahay uu raalliga ka yahay wey yaan ugu jeclahay, midka haya ardaahum, midka ugu raallimo badanoo likhaaliqii, khaaliqii uu raalli ka yahay. Qaala wuxuu yidhi: fa ayuhum ardaa lilkhaaliq, kee Ilaahay xaggiisa ugu raallimo badanoo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid: cilmu daalika, kaas cilmigiisu cinda aladii yaclamu sirahum wa najwaahum, aya midka loogu jeclaayo loogu raallimo badnaa, midka yacni axadkii sirtooda iyo yacni daahirkoodaba ogaa ayaa cilmigaas og. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: famaa baaluka laa tadxak, maxaadan la qoslaynin, waa adiga aan qoslaynin. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr: ayadxaku makhluuqun, makhluuq miyaa qoslaaye? Ma qosol baa u bannaan? Khuliqa min adiini, dhooba laga abuuray, wadiinu dhoobaduna ya'kuluhu naar, naarta cunayso. Qaala wuxuu yidhi: famaa lanaa nadxak, annagu waan qoslaynaaye, maxaa nugu dhacay? Mar kasta waan iska qoslnaana wey. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr: lam tastawi alquluub, quluubtiinni baan hagaagin buy. Lam tastawi alquluub, waxba mina garanin wey macnaha, hadday quluubtiinni wax garatay mina qosasheen waay. Uma amara Alxajaaj, Xajaaj wuxuu amray bilu'lu'i iyo wazabarjati iyo walyaaquuti, fawdica bayna yaday Saciid. Wax alla wixii jawhar iyo luul iyo wixii qurux badnaay o dhan oo adduunyadii bu haysanin madax waaye, halkan soo dhiga. Saciid baa lasoo hordhigay. Fa qaala lahu Saciid wuxuu yidhi: in kunta jamacta haadaa, haddaad waxan kulmisay, litaftadiya bihi min fazaci yowmi alqiyaama, qiyaamaha argagixiisa weyn iyo naxdintiisa inaad saga furato, fa saalixun, waa wax wanaagsan, wa ilaa fa fazcatun waaxida tadhal kullu murdicatin cama ardacat, walaa khayra fii shayin jumica min addunya ilaa maa daaba wazaka, wixii xalaal oo fiican mooyaan, waxa kale khayr mar. Uma daca Alxajaaj, wuxuu u yeeray biaalaati lahwi, wax alla wixii yacni muusikada iyo durbaanka iyo balaayada lagu garaaci jiray o dhan buu yidhi haddana hala keeno. Fa bakaa Saciid, waa ooye. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi: weylaka yaa Saciid, maxaad la ooyeysaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak, seed rabtaa inaan kuu dilo? Bal nooc dooro, noocii aan kuu dili lahaa dooro adig, seed rabtaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak? Qaala wuxuu yidhi Saciid: ikhtar linafsika, naftaada uun u doora yaa Xajaaj, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa taqtulanii, ima dishid, qatlatan hay'atu dilid, ilaa qatalaka Allahu, Ilaahay baa ku dilaya, milahaa iyadoo kale, fi alaakhira. Noocii aad ii dishay unba adigana aakhare lagu dilayaa, waa lagu cadaabi weye, noocii baa lagu cadaabi. Qaala wuxuu yidhi yani Xajaaj: afa turiidu an acfuwa canka, ma inaan ku cafiyaa rabtaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: in kaana alcafwu aaya fa min Allah, aaya in kaana alcafwu, cafigu waa yahay, fa min Allahi, Ilaahay xaggiisa hadduu yahay waan rabaa.
Wa amaa anta adiga falaa, adiga xaggaaga wax cafi oon kaa raba ma jiro, wax cafi oon kaa doonaya. Qaala wuxuu yidhi idhabuu bihi, wada oo faqtuluuhu dila. Meeshay la taagan yihiin markaasuu yidhi dila, kurka ka gooye. Falamaa kharaja min albaabi, albaabka markii laga saaray, daxika wuu qoslay Saciid. Fa ukhbira alxajaaj baa loo sheegay bidaalika, wuu qoslaa layidhi Saciid. Fa amara biraddi, soo celiya buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu yidhi Saciid cajibtu waxaan la yaabanay min jaraa'atika, adiga dhiiranadaada calallahi aad ku dhiiranayso, iyo wa xilmillaahi calayka, ilahay siduu kuugu dulqaadanaya. Maan la arka qof mu'min aad ka soo qaban waad marin, ilaahayna subxaanahu iska kaa dhowraya oo kuu dulqaadanaya. Bal fiir, waxaan la yaabanaya jaraa'adaada iyo ilaahay xilmigiisaan la yaabanayo. Fa amara binnidaci fa busida bayna yaday, halkaanuu yidhi ku soo maqaarkii bahal nidaca harka weylaalis baa leeyahay, maqaarka halkan ku soo goglow dadka ku gowrici jir. Meesha Xajaaj hortiisaasaa loogu soo goglay. Aye wa qaala wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila dila. Faqaala Saciid wuxuu yidhi wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan xaniifan aye wamaa ana min almushrikiin. Aayaddaas akhri. Wajahtu wajhii, waan jeheeyey buu yidhi wejigeygii, liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan xaalanay mid iilanaya, wamaa ana min almushrikiin. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj wajihuuhu ligayri alqibla, xagga qiblada ka jeediya, xagga u sii jeediya. Qaala Saciid wuxuu yidhi fa aynamaa tuwalluu fasama wajhullah, meel alle meeshaad u jeesataba waa fasama, halkaas waa yahay ay samu yani ay wajhullaahi ay qiblatullah. Faqaala Saciid wuxuu yidhi ay kabbuuhu liwajhi, afka dhulka u geliya, yani meel qiblaaba ha dhinacba ha u jeedinine hoos u jeediya, yani afkiisa dhulka u jeediya oo markaa halkaa ka gowraca. Faqaala Saciid wuxuu yidhi minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddii ardada xaggeeda loo jeediye basad oka ay minhaa khalaqnaakum, ardada unbaan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena labaadna waa laydinka soo bixinaya. Faqaala Alxajaaj wuxuu yidhi idbaxuuhu, gowraca, wax la karayo mehe, gowraca buy. Markaasaa meeshii la mid. Faqaala Saciid wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma qaala wuxuu yidhi Saciid allaahuma laa tusalidhu calaa axadin yaqtuluhu bacdii, axad dambe oo aniga gadaashay ilaahayow ha ku salladin buui, ninkaan mujrimkaan weyn axad aniga iga dambeeya ilaahyow ha ku salladin. Fadubixa Saciid, waa la gowracay, cala nadax baa lagu gowracay. Aye fa kaanat ra'suhu, madaxiisu wuxuu ahaa bacda qadciha markii la gooyey, taquulu mid tidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Waa madaxii keligii waay, madaxii keligii baa tawxiidsanaya markii intii la gooyey halkaa uu ku dhacay yuu tawxiidsanaya. Wa caasha Alxajaaj wuu noolaaday bacda qatli 15 yowman, 15 beri keliyuu ka dambeeyey. Aye wadalika fii sanati 95, yacni 95-tii bay ahayd. Wa kaana cumru Saciid wuxuu ahaa 49 sana, 49 sanuu jiray. Raxmat ullaahi ay tacaala calayhi wa radia allahu canhu. Ay